Qowlka labaadi wuxuu leeyahay qubuurta in loo safraay ziyaaradoodu waa makruuh, culimada qaarkood baa laga soo guuriyaa. Qowlka saddexaadi wuxuu leeyahay in loo safro ziyaaratu lqubuur ma bannaana, waa xaaraam. Qowlkaa dambe waana macsiyo safartaa iyadii. Waxaa qaba qowlkaa isaga ah alimaamu Maalik caleyh raxmat ullah. U fiirsada, muxuu yidhi walaalku? Ibnu Taymiya ugu horrayso musa dhihi ha Imaamu Maalik shaykhu Shaafici ayaa qaba inaan loo safri karin qubuurta ziyaaradeeda. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi bni Bata, wuxuu geeriyooday sanadku markuu ahaa 387-dii, waa qarnigii afraad. Ibnu Taymiya goormuu ahaa? Qarnigii sideedaad baa la bilaabay buu yidhi. Waxaa ka mid ah oo Ibnu Bata weliba wuxuu yidhi waa min albidaci almukhaalifati lisunnati waalijmac, sunnada iyo ijmaaca bidcooyinka khilaafsan bay ka mid tahay in loo safro ziyaarada qubuurta. Waxaa ka mid ah Ibnu Caqiil Abulwafaa oo isaguna geeriyooday 513-kii. Waxaa ka mid ah Abu Muxamed Aljuwayni, imaamu shaaficiyati fii casrihi, imaamu alxaramayn, yani waxa weeyaan maaratay aabbihii, isaguna wuxuu geeriyooday 438-dii. Ibni Xajar baana sheegay inuu sidaa ku tegey. Ma Ibni Xajar baa hadalkiisii fahmi waayey oo innagaa fahanay miya? Maya. Ayib, waxaa ka mid a ragga ku tegey oo doortay inaan loo safri karin Alqaadi Ciyaad. Waxaa ka mid a Ibnulkitbi Ashaafici oo culimada shaaficiyada ka mid a. Bal Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah wuxuu soo raray salafku inuu ijmaac ahaa oy isla ogolaayeen inaan qubuurta ziyaaradooda loo safri karin. Waxaa ka mid a ragga ku tegey Ashaykhu Dahlawi. Waxaa ka mid a Abu Isxaaqin Albaqdaadi Almaliki, 282-dii ayuu geeriyooday. Casri wuxuu ku jiraa quruunu halaat buu ku jiraa. Raggaasoo dhan waxaa ka mid a yani ninka la yidhahdo Alqaadi Xusayn ibnu Muxamed, waa min asxaabi alwujuh fi lmadhab ashaafici. Madhabka shaaficiga waxa la yidhahda, waxaa jira rag la yidhahdo asxaabu alwujuh oo qowlkooda iyo ijtihaadkooda wejhi madhabka ka mida uu yahay. Waxaa ka mid ah Alqaadi Xusayn ibnu Muxamed, wuxuu dhintay 462-dii. Raggaasoo dhan marka waxay ku tageen in loo safro ziyaaratu lqubuur inay xaaraam tahay. Ma Ibnu Taymiya bilaabay billahi calaykum mise waa looga horreeyey? Marka waa looga horreeyey, bal salafkii baan laga haynin hal nin oo u safray ziyaaratu lqubuur, allahuma aathaar aan waxba ka sugnayn mooyaane. La kaalaya marka saas way macana. Ayib, intaa markaa intaa kaga soo gudbo, saddexdaa qowl baa masalada ku jirta. Culimmada nin ka midoo muctabarihii ma uusan odhanin qubuurta ziyaaradooda loo safraayey waa jaa'is bay dheheen. Jaa'is iyo mustaxabna farqi baa udhexeeya la garanayo macnaha. Ayib, marka hadduu arrinku sidaas yahay, xataa Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah sharxulmuhadabka wuxuu leeyahay iskaba dhaaf qubuurta eh, hadduu ruuxu nadro saddexda masjid masaajid aan ahayn inuu u safro, nadarkiisaasi nadru daacama yani kuma laazimayo. U fiirsada, waa masaajidii hadalkaas soo guurinaya. Ibnu Taymiya ayaa isaguna soo guuriyey caleyhi raxmatullah shaykhulislaam oo isaguna hadalka Imaamu Nawawi mid lamida soo guuriyey. Masaajidda ruuxu hadduu u nadro masaajid ka mida inuu u safro, safarkaasi laazim ma aha. Xataa nadar buu ku daray. Waxa loo safrayana waa masaajid, qabri wuu ka fadli badan yahay, haddana laazim kuma ah bay dheheen. Limaada? Lianna waxa weeyaan alsafar ila ziyaarati alqubuur shay mamnuuca wey sharcan. Saddexdaa qowl markay masalada ku jirto, qowlka ugu xoog badan waxa weeye xagga daliilka waa qowlka odhanaya ma bannaana. Ha, qowlka odhanaya ma bannaana. Khilaafkaasi wuxuu ku jiraa laysku khilaafsan yahay ziyaaratu lqubuurka, xataa haweenku kuma jiraan iyo waa ku jiraan, waa laisku khilaafsan yahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa cumuuman masalada wey. Qowlka odhanaya marka looma safri karo ayaa ugu xoog badan aqwaasha masalada ku soo aroortay. Ayib, waxaa la daliishanayaa culimada qabta inaan loo safri karin ziyaaratu lqubuur xadiiska ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra wagayrihi. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa tushaddu alrixaalu ila ila alaaati masaajida, almasjid alxaraam wa masjid alrasuul wa masjid alaqsa. Looma rarto oo macnaha reeryada looma adkaysto oo looma socdaalo. Riwaayada Muslimba waxay tahay inamaa yusaafaru, looma safro loomana socoteeyo waxaan saddex masjid ka ahayn. Masaajidka xurmada leh waa ka Maka ku yaalla, masaajidka rasuulka ee Madiine ku yaalla, Masjid Alaqsa oo ku yaalla Bayt Almaqdis. Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim. Xadiidku waa mutawaatir wey. Sidee buu xadiidkani kugu tusayaa inaan loo safri karin ziyaarat alqubuur? Wuxuu kugu tusayaa xadiidku wuxuu ku yimid siiqatu alkhabar, laa tushaddu, soo ma Siiqatulkhabar ha ku yimaadee, waxaa laga wadaa nahyi baa laga wadaa, diiddaa laga wadaa. Waxaa ku tusaya in diidda laga wado riwaayada Muslim oo odhanaysa laa tashudduu, waa nahyi waay, ha u adkaysaninoo ha u raraninoo reeriyada ha u xidhxidhanina ilaa saddexdaa masjid mooyaane. Ayib, nahyigaasi marka masaajid waxaan saddexdaa masjid ahayn inaan loo safri karaynin nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeeley waxay khaas la tahay masaajiddaasi, waxaan dhul la wadaaga uusan jirin macnaha. Ayib, shayga haddii sharcigu nahiyana nahyigu taxriim buu faa'iideeyaa cinda culamaa'i alusuul. Shayga haddii la reebo waa xaaraam, saas way macnaha, saasaa macnaha looga faa'iidaysanaya. Ayib, waxaa la isweydiin karaa xadiisku masaajid buu ka hadlayaaye, qubuurna weeye masalada laga hadlaye, say isu waafaqaysaa? Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam fahamkoodii ayaa wuxuu ahaa xadiidkan inuu ku caam yahay oo loo daliishanayo safar kasta oo cibaado ah meel loo aado, ama qabri ha noqdo ama meel muqadasa ha noqdo ama masaajid ha noqdo, waxaan saddexdaa masjid ahayn. Inuu arrinku saa yahay oo qubuurtu soo gelayso waxaa ku tusaya xadiid uu wariyey Axmed iyo Nasaa'i iyo Maalik iyo Taxaawi min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu ka soo noqday meeshii la odhan jiray Tuur Siina oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam loogu waxyooday. Waa meeshii bilwaadi almuqadasi ilahi yidhi sooma, waa waadi dahiran. Meeshaasuu Abu Hurayra aaday. Abu Hurayra markuu soo noqday oo meeshii ka soo noqday baa waxaa la kulmay saxaabi la yidhahda Abu Basrat Alkhifaari. Markaasaa wuxuu yidhi min ayna ji'ta? War Abu Hurayra xageed ka timid? Wuxuu yidhi aqbaltu min atuur, buurtii Duuru Siinaa baan ka imid oo halkaasaan yacni u aaday barako. Markaasaa wuxuu yidhi low laqiituka min qabli an ta'tiyahu lam ta'ti, walle intaadan aadin haddaan kula kulmi lahaa maadan aadeen buu yidhi. Maxaa yeelay liannii samictu rasuula Allahi sal lla alay wasalam yaquul laa tucmalu almatiyu ila ila alaaati masaajida. Xadiidkii hadda aan soo marnay ayuu keenay. Marka waa fahamkii saxaabada. Abu Hurayra markuu xadiidkaa u sheegay saxaabigu, Abu Hurayra kama hadlina, waa ku waafaqay. Safarkiisii Duuru Siinaa uu u safrayna inuu khalad ahaa buu ictiraafay. Waafiqid wey macnaha. Taa waxaa ku tusaysa xadiidku inay qubuurtuna soo gelayso, bal meelaha kale muqadaska ay soo gelayso sida Duuru Siinaa oo kaleeto iyo meelo kaleetoba macnaha. Ayib, fahamkaas saxaabaduna yacni waxa weye xadiidka ay ka fahmaan waa xujo. Waxaa kaloo ku tusaya ninka la yidhahda Alazraqi wuxuu soo saaray fii akhbaari Makka. Qazaca ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waxaan damcay inaan aado Duuru Siinaa, markaasaan Ibnu Cumar weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar, miyaadan ogeyn nebigu inuu yidhi sal lla alay wasalam laa tushaddu alrixaalu ila ila alaaati masaajida, ha aadin buu ku yidhi. Markaasuu yidhi dacanka tuura falaa ta'tihi, Duuru Siinaa ha aadina joog. Yaa odhanaya? Ibnu Cumar wey. Abu Hurayraan haynay, Abu Basrat Alkhifaarina waan haynay. Waxaad ku dartaan Abu Saciidin Alkhudri. Imaam Axmed wuxuu soo saaray bisanadihi ilaa shahrin, wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri baan la kulannay annagoo doonayna Duuru Siinaa. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri ha aadina Duuru Siinaa, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi laa tucmalu lmatiyu ila ila alaaati masaajida, saddex masjid waxaan ahayn looma safri kare. Soo fahamkii saxaabada ma ah? Fahamkii saxaabadu marka xadiidka ay fahmeen baa wuxuu yahay masaajid iyo qubuur intaba inaan loo safri karayn. Sheekh Maxamed aan dhamaystir. Xadiidku marka luqada carabiga, fahamka saxaabada waxaa xoojinaysa luqada carabiga, lianna waxaa la yidhaahdaa qaabkan usluubkan waxaa la yidhahdaa waa istinaa mufaraq ah. Laa tushaddu alrixaalu ila ila istinaa mufaraqa la yidhahdaa. Istinaha mufaraqa waxaa la yidhahdaa min acami alcumuum buu faa'iideeyaa. Ibnu Xajar baa sheegaya, culimada usuulkuna waa ugu horreeyeen. Min acami alcumuum waxa weeye cumuumaadka kuwa ugu guda weyn waxaa ka mid a haddii mustatnaa minhuga aan la sheegin oo la gooyo oo tidhahdo maalan maa jaaa ilaa zaydun, maa jaaa ilaa zayd, min acami alcumuum bay ka mid tahay. Saas way macana. Haddii la yidhahdo ha la qadaro, taqdiirka meesha ku jira laba mid buu noqon karaa: in la yidhahdo laa tushaddu alrixaalu ilaa mawdicin ila ila alaaati masaajida, oo mawdic oo dhan looma safri kara ilaa saddex masjid mooye. Taqdiirku hadduu sidaas yahay, xadiidku cumuumkiisa ayuu ku diidayaa qubuurta in loo safro, lianna mawdic bay soo gelayaan. Mawdica laga hadlayana waa mawdic isaga daatadiisa loo aado, barakaysi isaga la barakaysanayo. Ma aha ruux jooga inaad ku siyaarato, cilmi inaad u raadsato, waalidkaa inaad ku booqato, leanna ayagaad markaa u socotaa. Waxaan ka hadlayna waa meesha lafteedoo baraka siyaada a leh inaad u aadda wey middaa wey. Haddii la qadaro Laa tushaddu alrixaalu ilaa masjidin ila ila alaaati masaajida, oo la yidhaahdo mustatnaa minhugu waa inuu min jinsi mustatnaa uu noqdo. Haddii la yidhaahdana xadiidku wuxuu kugu tusayaa manciga uu diidan yahay asafar ila ziyaarati alqubuur, wuxuu kugu tusayaa can ariiqi alqiyaasi alwlaa. Qiyaas alawlaa waxaa la yidhahdaa shaygan meesha yaalla cilladiisa waxaaba kaga xoog badan cillada faraca kaga xoog badan. Maalan haddaan tusaalayaal idin siiyo, nebigu wuxuu diiday sal lay waslam biyo fadhiya in lagu kaajo, soo ma lagu saxaroon karaa? Maya, way ka sii xag jirtaa. Qur-aanku wuxuu yidhi falaa taqul lahumaa uffin, waalidiintaa uf ha ku odhane, ma la garaaci karaa? Maya, leanna way ka sii xag jirtaa. Ayib, sidaas way macnaha. Agoonta xoolaheeda ha cuninaa la yidhi, ma la gubi karaa? Maya, leanna way ka sii xag jirtaa, tanaa ka manaafacaadara, soo ma? Haddii la yidhi masaajiddaa saddexdaa waxaan ahayn looma safri karo, masaajidii kale looma safri karo, masaajid kaleoo Madiine ku yaalla uma safri kartid, masaajidda iyo qubuurta koodee fadli badan? Masaajiddaa ka fadli badan, soo ma? Bal dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badan waa masaajidda, meesha ugu shar badanna waa suuqyada. Haddii masaajidii ugu fadli badnaa la yidhi looma safri kara saddexdaa masjid mooye, qubuuri xaggee joogtaa marka? Soo kama sii xag jirto. Qiyaaska noocaasa culimado dhan baa isla ogol. Alimaamu Shaafici waa qiyaasku yidhaahdo alqiyaas bimacna alasli. Waxaa kaloo yidhahda mafhuumu lmuwaafaqa, culimada qaar baa dhah. Xataa daahiriyada diiday qiyaaska in badanoo ka mida waa ogol yihiin qiyaaska noocan ah oo qiyaasul awlaha la yidhahdo macnaha sidaas weeyaan. Marka sidaasuu xadiidku kugu tusayaa inay mamnuuc tahay oo aynan bannaanayn in loo safro yacni qubuurta ziyaaradeeda. Iyaan laysku khaldin nusuusta ku tusaysa qubuurta in la siyaaran karo, mas'ale laga muransan yahay ma ahee, waa laysla ogol yahay, allahuma bacdu taabiciin oo khilaafay mooyaane. Mas'alada kale waa ka gedisantahay, laba masalo isku midana maaha. Hadalladii la yidhi waxaa ka mid ah ziyaaradu waa safar. War ziyaara iyo safar isma laha. Haddaan intaad gurigaaga ka tagto aad walaalkaa ku siyaarato gurigaaga agtiisa magaalada dhexeeda, ma safar baad gashay? Haddiise qubuurta magaalada dhexeeda aad siyaarato, ma safar baad gashay? Maya, waa kala tahay. Sahay inaad qaadato, safarto, magaalada ka baxdo ayaa safar la yidhahdaa. Ziyaarana safarna waa geli kartaa, adoo meeshaada joogana waa dhageli kartaa. Wallahu aclam bisawaab.
Hadda waxaan u gudbaynaa 15 mirir iyo 15 mirir, laakiin waxaanan weli labada qoloba ka helin oo aan in su-aalihii aada rabteen inaad wax ka weydiisaan ilaan 30kii miriroo hore markay hadlaan inaad su-aalihiina diyaarisaan intaan usii gudbinay ahayd. Iyagana hadda inay su-aalihii iisoo gudbiyaan weeyaan. Maxaa dhi 15kan iyo 15 markay dhammaadaan waa 15 iyo 15 kale oo su-aalihii laga jawaabahay. Waqtina waad u baahantihin aad ibxaad ku samaysaan isxaggagii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaa weeye marka u horreyso hadalkii uu ku bilaabay wuxuu ahaa walaalkeen ma ayna fahmin buu yidhi, ma arta yacni nuqdat alkhilaaf oo ah buu yidhi in waxa la isku diidan yaho ay tahay safar oo uusan ahayn ziyaarada oo sideeda loo ziyaarto ayna ahayn. Marka taa waxaan leenahay adiga naftaada ayaa walaal fahmin oo idinka ayaanan fahmin wixii aan sheegayay maanta o dhan aan daldalayay. Maxaa yeelay awalan waxaan idinkaga bilaaba aayadda cumuumkeeda inuu faa'iideynayo labada shayba, in loo safro iyo inaan loo safrinba uu faa'iideynayo. Axaadiistii baan idiin sheegnay in iyadana cumuumkeeda uu faa'iideynayo safar iyo hayra safarba. Axaadiid kaloo fara badan ayaan idiin sheegnay iyo athar fara badan oo saasoo kale safartii ka hadlayso. Marka waxaan filayaa adiga qudhaada ayaanan fahmin wixii inta aan sheegayay een daldalayay ee aayadaha iyo axaadiista aan ka sheegayay waxa laga fahmay. Tan labaad, aayadda cumuumkeeda ay faa'iideynayso ayaatu shardiga waxaad qirtay inuu cumuum faa'iideynayo, waxaad laakiin tidhahday waxaa weeye id dalamuuda ma ahan ku leenahay taas. Waxaa weeye cumuumka waxaa faa'iideynayo waa jawaabka weeyaan, shardiga jawaabkiisa laga qaadanaya ee ma aha walow annahum id dalamuuda ma aha. Jaa-uukada jawaabka aya wey waxa ku tusinayo cumuumka, wuxuuna shamlinayaa Imaatin min baciidina iyo imaatin min qariibina, imaatin meel fog laga yimaaday iyo imaatin meel dhow laga yimaado, labada wuu shamlinaya. Taana saasaad u fahmaysa, inaad fahamtaa fiican, inaad fahamtid baa fiican. Masalada labaad, wax aanan annaga hadda aanan meesha aan loo fadhiyin oo ahaa yacni mas'ala la isku waafaqsan yahay, anugu aan marka hore qudhayda ka hadlay ayaa intii dhan muddo dhan ku meeraysanaysa oo aad tidhahda yacni taa ayada ah yacni wax la ogol yahay ma aha ama sidaas oo kale. Waxaa weeye ziyaarada hab mashruuc oo la jiday, sharcigu uu noo jideeyey ayaa jira. Amaa wixii ka baxsan nooca asaga ah, in loo nadro ah, in la tawaafo ah, in la isku jejebiyo ah, waxaasoo dhan waan isku waafaqsannahay. Marka qudhaada inaad ka hadashid wixii nuqdatul khilaafaha la doonayaaye ma aha inaad waxaan isku waafaqsannahay aad ka hadashid waqti ku lumisid. Taa ayada loo baahno qudhaada maadan fahmin baan filaya taa ayada. Waana sheegay marka hore hadalkayga aan ku bilaabay taa ayada. Nacam. Mayad mayad. Nacam. Marka labaad, xadiidka xayaatii khayru lakum wamamaatii khayru lakum, waxaa weeye waxaa tira waa xadiidka asaga waa daciif. Annaguna waxaan leenahay mubtadicada waxaa lagu yaqaanaa axaadiidta saxiixa ah inay tacni u raadiso oo wax ay sheeg sheegto. Xadiidka isaga had inkastoo waqtiga cidhiidhi ugu yahay, haddaan waxyar ka taataabtay maalan takhriijkiisa ee kitaabka la yidhahdo Rafcu lmanaar fii takhriiji axaadiidi ziyaara, oo khaas ahaan oga hadlayo axaadiisu ziyaara, hadalka aad tidhahday axaadiistu waa wada mawduuca ku soo aroortay ziyaaradana waa kalaamka Ibnu Taymiya weeyaan. Marka axaadiidta isaga iyada ahee ku soo aroortay ziyaarada waxaan leenahay bacduhaa mawduuc wa bacduhaa daciif wa bacduhaa saxiix. Waxaad ka helaysaa tafaasiisheeda iyo sida looga hadlayna kitaabka isaga ee Rafcu lmanaar fi takhriiji axaadiidi Mustafa fi takhriiji axaadiidi ziyaara. Marka khaas ahaan haddii xadiidka bilmathal in yar aan ka soo qaado, waxaa weeye xadiidka xayaatii khayru lakum wamamaatii khayru lakum, riwaayooyinka qaar wamamaatiday soo horraysiinayaan, riwaayooyinka qaarna tuxdathuuna wa yuxdathu lakum bay soo horraysiinayaan. Midkaa tirahdidba xadiidka isaga ah Albani ayaa wuxuu isku dayey inuu daciifiyo oo cilal uu u raaraadiyo, wax ka jirana ayna jirin. Xadiidkan waxaan leenahay waa xadiid saxiixa weeye, biasaaniida wa bituruqin mukhtalifa ayuu ku soo arooray. Bilikhtisaar haddii aan soo gaabiyo, maalan ragga saxiixyaale xadiidka waxaa ka mid ah Annawawi raximah allahu tacaala, waalxaafid Ibnu Tiin, waalxaafid Alqurtubi, waalxaafid Alqaadi Ciyaad, waalxaafid Ibn Xajar Casqalaani, waalxaafid Nuuruddiin Alciraaqi imaamu zamanihi, wawaladihi alxaafid Waliyuddiin Alciraaqi Abu Zurca, walimaam alxaafid Alsuyuuti, waalxaafid Alhaytami, almuxadith Almanaawi Faydulqadiirka Jaamicu Saqiirka sharxiisa nin kale weeye. 10 xaafid baa saxiix yeeshay xadiidka asasaa u saxiix yeelaysa. Marka waxaan leenahay a'immada iyaga ee niqaada ah ee raggii looga dayanayay diinta, khaasatan axaadiida tasxiixinteeda iyo tadciifinteeda, waxaan filayaa Albani tadciifintiisa uu ku tadciifiyey ama wax uu ka sheeg sheegay xadiidka fii silsilatihi silsilati alaxaadiidi daciifa, jusga labaad raqamka safxada 404. Waxaan leenahay waxaan shaki lahayn in laga horumarinayo kan Albani raggaa faraha badan een tirinay ee xufaadu hadihi alumma. Marka waxa la soo qaadanaya maalan waxyaalaha ay ku daciifiyeen xadiidka xayaatii khayr lakum wamaatii khayr lakum waxaa ka mid ah bilmithaal ahaan ninka la yidhaahdo oo ka mid ah ruwaadda xadiidka Ibnu Abi Rawaad ayaa wuxuu yidhi waa daciif. Billahi calaykum, xadiidka ninkaa isaga ah horta waa min rijaali Muslim, imaam Muslim waad ogtihiin, Bukhaari ragga soo raaco axaadiidta wariyey nin ka mid ah ragga uu wax ka wariye buu ka mid yahay. Fakadalika Annisaa'i watirmidi wabnu Maajah raggay wax ka wariyaan weeyaan. Waxaa saxiix yeelay ninka oo tawfiiqiyey baan u jeedaa alimaamu Axmed wabnu Muciin wanisaa'i. Waxaa kaloo ka wariyey rag fara badan oo a'immada islaamka ka mid ah ama musanifiintii yani islaamka ka mid ah. Waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici walxumaydi wa amhaaluhum. Marka hadda waxaan leenahay dacni. Kadalika alxaafidu Dahabi fii siyari aclaami nubala saasuu isna ugu sheegay. Marka waxaan leenahay ragga ayaga hadday tadciifiye ay tasxiixiyeen, wax hadda aan cibro u yeelayno ma aha Albani iyo rag lamid ah wax uu ka sheegay xadiidka isaga. Marka waqtiga igu curira darteeda haddii in yar aan u noqdo ma aragta yani xadiidkii ahaa laa tushadu rixaalu ila cala alaaati aqsa ila ila alaaati masaajid, xadiidka isaga ah nacam xadiid saxiixa wey, laakiin waxaan leenahay looma soo qaadanayo meesha isaga, meesha looma soo qaadanayo. Istitnaha mufaraqa ah cumuum hadduu faa'iideynayo Waxaa weeye wuxuu ka faa'iideynayaa mustatnaha ayuu ka faa'iideynayaa cumuumka. Wixii aanan ahayn intaa la soo reebay ayuu camimayaa oo min jinsi lmustathnaa, mustatnaha jinsigiisa ah. Amaa wixii khaarij mustatnaha jinsigiisa wixii ka baxsan, maalan xadiidka waxaa weeye lafdigiisa laa tushadu rixaalu ila ila alaaati masaajid, mustatnaha masjid baa lagu magacaabay, wixii jinsulmasaajida ayuu jamcinayaa waxaa la diidayo ee nafyiga horey uu ka soo galay ee mustatnaa minhugana laga soo reebay. Amaa wixii aanan ahayn jinsiga mustatnaha aanan ahayn ma soo gelayo, maxaa yeelay mustatnaa minhuga istinaha mufaraq wey. Mustatnaa minhuga marka la soo qadaro ima an yakuuna caaman wa ima an yakuuna khaasan, labadaa midun buu ahaanaya, caam inuu ahaado iyo inuu khaas ahaado. Mid kasta oo tidhaahdidba labadaa iyada ah kuma suuroobi karto xadiidka in lagu fasiro amaakin la ziyaarto iyo qubuur saalixiin la ziyaarto iyo yacni silat larxaam, arxaamta oo la ziyaarto iyo wax la mid in lagu fasiro midnaba ma keenayo. Maxaa yeeley haddaan maalan idhaahno waxaa weeye laa tushadu rixaalu, bal aan khaas ka dhigno, aad tidhahd laa tushadu rixaalu ilaa qabrin ilaa ilaa alaaati masaajida, oo mustatnaa minhuga aad qabri ka dhigtid, sida hadda waxaa weeye iyaga cibaaradooda ay ku tusinayso weeye qolyaha saa uu daliishanaye, lafdigaa wuxuu noqonayaa lafdi aanan ku habboonayn fasaaxadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana siyaaq waxaa weeye ama cibaaro aanan u cunamaynin weeye fasaaxada luga alcarabiya aanan u cunamaynin. Haddii caam laga dhigo kadalika oo tidhaahdid laa tushadu rixaalu ilaa makaanin ama laa tushadu rixaalu ilaa shayin, haddaad caam ka dhigtidna wuxuu keenayaa inaan loo safri karin waxbaba ilaa saddexdaa masaajid oo la soo reebay mooyaane, wax kaloo loo safri karo inuusan jirin ayuu keenaya. Marka wax kaloo ka soo haray saddexdaa masaajid inaan loo safri karin buu keenaya. Sida iyadana wax ku qowlay oo culummada islaamka la ogson yahay ma laha. Tan kale waxaa weeye walaalayaal, iyadana aan yar uga noqonayo maalan ijmaaca. Horta waxaa weeye marba haddii wuxuu aan hadde kutubtu wax walba oo ama ay qoraan ama qofka uu doono uu iska sheegayo, horta diinta waxay iska noqonaysaa fadhi kudir, wax lagu heshiinayona ma laha. Waxaa fiicnaan lahayd wuxuu yidhi ijmaac baa laga soo naqilay inaan loo safri karin ilaa ziyaarati alqubuur Ibnu Taymiya hortiisa. Ijmaaca waxaa weeye wax ka jiro ma laha, maxaa yeelay sida ay soo naqilayaan ragga faraha badan hadday aanan tirinaynay ee kutubtoodii iyo arqaamtoodii iyo meeshay kusoo wada naqileen saa aan u wada sheegayno ayaa ku tusinaysaa oo uu ka mid yahay Nayl Awtaar oo ragga ayaga ay ictibaariyaan ka mid ah. Xadiidkii ahaa ziyaaratu Bilaal raximah allahu tacala radia allahu canhu ee Ibnu Casaakir uu warinayo, sidaasoo kaleeto waxaa weeye waa xadiis saxiix wey isna. Fakadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii inuu ziyaartay, nacam, nabiga markuu ziyaaranayay qabriga hooyadiisa wuxuu ahaa mid ku sugan dariiq, laakiin xadiidka miyuu ku caddaynaya ama kuu sheegayaa inuu nabiga qabriga hooyadii ku maray jidka dhexdiisa iyo inuu ugu leexday? Taa waa su'aal iyadana meesha ku jirto oo uu safar u galay. Ogaanay inuu ahaa ghaswo ghazawaadka inuu ku sugnaa ogaanay. Nacam, masalada labaad waxaa weeyaan Imaamu Juwayni iyo Qaadi Alciyaad ayaa ka mid ah ragga uu soo naqilay oo uu yidhi waxay sheegeen in maaragta yacni Ibnu Taymiya ay ka horreeyeen oo iyagana Ibnu Taymiya hortiisa ay ziyaarada diideen. Middan waxaa leen Imaamu Juwayni hadalka laga soo naqilay waxaa weeye nadar loogu nadray saddexdaa masaajid masaajid aanan ahayn inaan loo safri karin. Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa ayaan haynaa oo uu ku sheegayo ziyaarada ilaa ziyaarati alqubuur oo loo safrayo inay tahay shay mujmacun calayhi ah. Marka haddii rag la iska tiriyo magacyadooda oo la dhaho fulaan baa sidaa qaba, fulaan baa sidaa qaba, fulaan baa sidaa qaba, haddii nin walba taa wuu iska dhihi karaa, soo maaha?
Nacam, nafyi iyo nahyi baad u kala qaaday. Laa tushadu rixaalu ila ila alaaati masaajid, laa tushadu rixaalu ila ila alaaati masaajid. Lafdiga xadiidka sida kusoo arortay cibaarada horta waa nafyi, laa tushadu rixaalu ila ila alaaati masaajid. Nahyi ka dhigba, nahyi ka dhigba. Waxaa farqiga ee ay keenayaan nafyiga iyo nahyiga, farqiga ay keenayaan kaad ka dhigtidba uu keenayo oo meesha hadda laga deliishani karo, taana waa su-aal lagaa doonayo weeye jawaabteeda. Midkaad ka dhigtid ama nafyi ka dhig ama nahyi ka dhig, xadiidka lafdiga cibaaradiisa ay ku tusinaysa waxaa weeye in aanan loo safri karin loona xirxirani karin masaajid saddexdan masaajid aanan ahayn. Maxaa yeelay wixii ka soo haray saddexdaa masaajid fadiilada way ku siman yihiin. Waxaa soo haray kii Duuru Sina, Abu Hurayra raximah llahu radia allahu canhu ee uu ka soo reebay saxaabiga sidaa uu ugu sheegay Abu Hurayrana uusan ku inkirin. Waxaa weeye Duuru Sina masjidka ku yaallo weeyaan. Masjidna lafdiga xadiidka ayuu ku cad yahay inaan loo safraynin saddexdan masaajid midaanan ahayn. Ee ma aha siyaar la diidayo oo makaan loo safro in la diidayo maaha. Tan Abu Hurayra kasoo yani uu u sheegaya Abu Hurayra uusan ku dafiraynin.
Majlis ku tacadiya waa in la kiciyo dadka majlis ku tacadiya.
Tan kale Ibnu Xajar Casqalaani raximah allahu tacaala marka uu soo qaadayo wuxuu leeyahay: waalxaasil annahum alzamuu Ibnu Taymiya bitaxriimi shaddi alraxli ila ziyaarati qabri sayidina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, wa ankarnaa suurata dalika. Eg, wa ankarnaa suurata dalika. Ibnu Xajar Casqalaani saaxibu sharxi Albukhaari Fatxulbaari kitaabkiisa ka anhayo weeyaan. Marka uu ka soo hadlayay ayaa wuxuu sheegay alimaam alxaafid Taqiyudiin Subki ayaa wuxuu sheegayaa in Ibnu Taymiya uu hadalkaa isaga ku tage oo uuna ugu gargaaray alxaafid Shamsudiin Ibnu Cabdilhaadi ninka la yidhahdo uu ku raacayo. Laakiin munaadaro ayaa dhexmartay isaga iyo culammadii meesha joogtay oo ninkii ahaa qaadi dalika tilka albilaad fi dalika alzaman hortiisa ku hormartay. Marka Ibnu Taymiya wuxuu qirtay sida ayada ah in loo rarto ilaa ziyaarati alqubuur inay tahay shay mumtanica oon bannaanayn, safartana loo safrayona aanan salaada lagu gaabinaynin. Culamaau tilka zamaan dalika azamaan way ku inkireen culimmadii waqtigaa joogtay. Waa sida uu soo naqili weye alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisan uu leeyahay, uu leey wa ankarnaa suurata dalika. Waxa uu sheegtayna waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya markaa isaga in ay tahay midda ayadee ijmaac oo wax ka horreeye oo sidaa sheegay ayna jirin, yacni in loo safro inay bannaantay wax sheegay ayna jirin ee ay ku tageen dadkii ka horreeyey. Waa ijmaac inaan loo safri karin.
Waxa weeyaan wixii oo la isradinhayo oo si cilmiyeysan la isku radinhayo, haddana waxa khitaabka oo tawaaliga ee waa laga fiican yahay. Marka labada qoloba waxa weeyaan waxaas dhankaas ka soo yeeray waa sidaa iyo sidaa, waa khalad, waa sidan, waa ka daliilkii daliilkaa ay daliishadeen waa daciif, waxaasaa la yidhahdaa. Laakiin sheekhan cilmigiisa gaaban, sheekhan caynkaasito asagaana wax garanayn, waxaa naga daayay. Taa iyada waa wax shay iska maaragtay very basic ah, ka dhaafa middaa iyada wadaadaha labada qoloba. Idinna ha qoslina, ha tartiibsada min fadlikum ixsaanakum, hayr iska aamusa oo dhegaysta, ilaan wax inaad kordhistaan baad meesha u joogtaan. Tartiibsada aayarku. Mayo, waan waa waxa weeyaan waan lagu adkaanaya annagu. Maxaa min fadlikum ixsaanakum, aayar odayaal baana annagoo dhan, noo tartiibsada. Waay, hadda waxa weeyaan su-aalihii labada qoloba midna kama hayo. Waxaa iga soo yeertay dhankan inay dhaheen annagu wax su-aalan qabna male, wixii su-aalan ola keenaan ka jawaabayna. Qoladan Sheekh Cabdicasiis iyo wadaadahan kalena waxay dhaheen su-aalihii intii hadda aan isweydaarsanaynay ayaama isku jawaabi hayna, waxaan isweydin haynaa. Marka 15-ka mirir markay dhammaata mawduuc dambe kale baan u gudbaynaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan jeclahay, maadaamuu Sheekh Maxamed igu soo wareejiyey, inaan ka jawaabo. Magacayga waxaa leedahay Xasaan Xuseen Aadam. Aayadda ahayd walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka faistakfaruu llah yaa aada loogu lalaabtay oo wadaadaha ka mida naga soo horjeeda ay sheegeen inay cumuum faa'iideynayso. Wadaadku wuxuu yidhi aayad waxaa ku jira ficil fii siyaaqi shardi ah oo yacumu ah, maxaa yeelay litadamunihi maca almasdar almunakar, saasuu yihi sheekhu. Culummada usuul fiqiga ka hadasha markay ka hadlayaan ficilka, aslu alafcaal laa tacumu, afcaasha asal ahaan cumuum ma faa'iidayso, walaa khilaafa fii dalik. Ficilka muranka ka yaalee laleeyahay wuxuu faa'iideeyaa cumuum waa ficilka fii siyaaqi shardi ku jira, haddana wata macno masdaro munakara, weliba yaalla fii mawdici nafyi, fii mawdici nafyi yaallaa faa'iideeye cumuum, siduu sheegay Sacduddiin fii kitaabi Atalwiix sharxu jamci aljawaamic, ha laga fiiriyo. Aayadduna fii mawdici alihbaat bay taallaa mooyeen fii mawdici nafyi ma taallo. Taa wadaadku inuu fahmaa loo baahan yahay, inkastoo Sheekh Maxamed qayb uu qiray, laakiin wuxuu sheegay wadaadku in ragga barhkii qabaan buu umal sheegay, muusan sheegayinoo kuguma raacin. Taa mid wey. Midda kale, Alxaafid Ibnu Kathiir waxaad ka soo rarteen waraan jirin. Sheekhu wuxuu yihi Xaafid Ibnu Kathiir baa sheegay aayaddu inay cumuum faa'iideynayso oo nabigu hadduu noolaayo hadduu dhintayba loo tegi karo. Warkaa war jira ma aha. Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa waa kana tafsiirka aayaddii markuu fasiray oo caadi oga hadlay ayaa wuxuu yihi waqad dakara jamaacatu minhum asheekh Abunasr Ibnu Sabaaq fii kitaabi Ashaamil buu sheegay. Wax kaloo uu soo goriy niman baa waxay sheegeen buui xikaaya mashhuura oo Catabi xikaayadiisay sheegeen buui, way sugan tahay ma dhihin, ma sugna ma dhihin, nabigaa loo tegi karaa ma dhihin. Xaafid Ibnu Kathiir waa loo tegayaana ma dhihin. Aayaddii waa tana, ha laga fiiriyo Ibnu Kathiir warka laga soo guuriye, waa kana waa yaalla. Wabitaali wadaadda waxaan ugu daraynaa Ibnu Kathiir keligii qisada ma sheegin. Alimaamu Nawawi fii majmuucii buu ku sheegay mujalladka 8aad safxada 274, kitaabkiisa Adkaarkana waa ku sheegay mujalladka koobaad 525, kitaabkiisa Idaaxu lmanaasigna Nawawi waa ku sheegay safxada 489, Qurtubi fii tafsiiri buu ku sheegay bilaa sanad. Intoodaaba waxay wariyeen qiso sanad la'aan ah, laakiin waxaa sanad u yeela waa loo sheegayay alimaam Alxaafid Abubakr Albayhaqi fii Shucab Imaam buu ku sheegay sanad, wuxuu ku sheegay ay ku jiraan afar nin oo majhuuliina iyo laba ducafaa. Marka waa sanad musalsal bilmajhuuliin oo ducafaa. Taa waa in laga samray u baahan tahay, waa qisaday ay soo guuriyeen. Saa darteed Xaafid Ibnu Cabdilhaadi fii kitaabi Asaarib Almunki ayuu ku caddeeyey, Sheekh Albanina saxiixaduu ku caddeeyey, Asheekh Saliim Alhilaalina taxqiiqiisa Adkaarku ku caddeeyey. Marka waa qisa aan raad lahayn oon xarig la qabta aan lahayn wey. Taa waa marka in laga samray u baahan tahay. Ficilku ku jira walow annahum id dalamuu jaa-uuka fastakfaru llah asna ma faa'iidanayo cumuum, oo wuxuu cumuum faa'iideeya ficilku markuu fii siyaaqi shardi yaallo, macna masdaro murakarna u wato, mawdicun u yahay fii mawdici nafyi laa fii mawdici lithbaat. Taana in la fahmay u baahan tahay. Midda kale, xadiidkii xayaatii khayru lakum, xadiidkaas culummadu way ka hadleen, laakiin culummada barhkoodba waxay ku xukumeen inuu mawduuc yahay, sida ku qoran kitaabka Almawduucaat Alkubraa libni Aljawsi. Annagu marka ka hadlayno culamadu way caddeeyeen xadiidka cilladiisa, laakiin wadaadahan kale cillo ma aysan sheegin, xataa sanad ma aysan sheegin. Xadiidku irsaal marka uruqi lasoo ururiyo wuxuu dhaafi layaa ninka loo yaqaana Bakr bin Cabdullahi Almusani. Imaamu Muslima fii muqadamati saxiix wuxuu ku sheegay waalmursalu cindana wa cinda ahli cilmi bilxadiidi min aqsaami daciifi. Mursalku waa daciif. Imam Muslim fii muqadamati saxiix buu ku sheegahaya waalmursalu cindana wa cinda ahli cilmi bilxadiidi min aqsaami daciif. Bal xadiidkaas oo marfuuca oo sanad saxiixa ku yimid nimankaa inay kalaamka laga layahay, hebel baa saxiix, hebel baa saxiix, kulli ragga laga soo wariyey waxay leeyihiin sanaduhu ilaa Abubakr bin Cabdillahi Almuzani waa hiqaad bay leeyihiin, laakiin nin yidhi xadiidku sidiisuu saxiix ku yahay ma jiraan. Taana iftiro wey. Midda kale, wadaadku culamada waxay yidhahdaan kullu man khaalafa salafa laabudda an yatanaaqad, nin kastoo salafka khilaafay inuu tanaaqudo waa qas. Ziyaarada loo safrana way faa'iideyn, inaan loo safrina way faa'iideyn. Khalad wey. Yacni waxaa fiican inuu yidhaahdo way ixtimaashaa aayaddu sidan tada, tanna way ixtimaashaa, laakiin ma dhici karto aayaddu inay faa'iideyso in loo safro haddana aysan faa'iideynin safar la'aan. Wax jira maaha, laakiin inuu ixtimaal ka cabiraa ay fiicnay. Ninkuu yidhi Alxaafid Nuuraddiin Alciraaqi, nin la yidhahda Xaafid Nuuraddiin Alciraaqi mama jiro, xufaadku ma jiro.
Taana waxaa weeye waxaan jirin wey. Ciraaqiyiintu waa laba nin wey. Nin waxaa loo yaqaana ragga soke, ragga hore ma kama hadlayo, ragga soke waa laba nin oo isdhashay. Nin waxaa loo yaqaana Alxaafid Zaynudiin Alciraaqi, waa odayga weyn wey. Wiilkana Waliyudiin Alciraaqi bay leedahay, Nuurudiin Alciraaqi ma jiraan. Ta kale, sheekhu wuxuu yidhi ijmaaca hadduu hal nin soo raro ama laba nin ay soo raraan xujo wey. Sheekh Maxamed ijmac wuxuu soo raray Ibnu Bata, wuxuu soo raray Ibnu Taymiya, nin kalena waa soo raray. Maxaa ijmaacan buriya? Hadday sheekhu wuxuu lahaa ijmac hadduu nin soo raro xujo weeye. Taana sheekha la weydiiyo. Ta labaad ee ta afraad, a'immatu shaaficiyada sheekhu ka soo guuriyey Qaadi Xusein iyo ninka loo yaqaano Ibnu Caqiil Abulwafa xanaabila, kulli qarniga shanaad bay ku jiraan. Shaaficiyaduna waxay qabaan qarniga shanaad iyo qarniga afraad ku jira inay salaf yihiin. Waxay ku sheegeen arrintaas muqadamada hore kitaabka Baajuuriga xaashiyada uu qoraya, Jawharatu Tawxiidna ay ku qoran tahay. Qarniga shanaad ilaa qarniga saddexaad, qarniga labaad, qarniga koowaad, kulli waa salaf. Raggu sheekhu ka soo guuriyey in ijmaacaas iyo diidadaas kulli salaf wey. Marka in laga jawaab u baahan tahay. Wabittaali Ibnu Taymiya waxay laazimiyeen buu xaafid ku sheegay fatxiga inay ka dhalan inuu diiday ziyaaratu safar inay xaaraamtu mamnuuc tahay. Culamo waxay yidhahdaan laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Ninka waxaa la laazimiyey ee hadalkiisa laga fahmo madhab ma aha, madhab ma aha. Marka wadaadduhu inay wax soo raraan oo eeda wixii ka haddana ka laabtaan oo innagana eedaayaan arrin jirta maa, laakiin su'aalihii laga hadlay culummadu ay soo jeedeen weli amarka lagama jawaabin. Shubahaadka unbaa soo abuuraysa, laakiin waxaa loo baahan yahay shubahaadka in laga jawaabo. Hada wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam acmaasha in loo bandhigayo waa uu ka jawaabay, Alqaxsaan baa ka jawaabay. Xufaadda xadiidka saxiixisay iyo kuwa daciifisay haddii laysku khilaafo, waa in qolo walba cillada ay ku daciifiyeen iyo qolada saxiixisay waxay ku saxiixiyeen la raadiyo wey. Xujo keena waa in la yidhahdo. Waxaa lagu daciifiyey xadiidkani waa mursal, mursalna min anwaaci daciif wey, ha laga jawaabo. Masalada aan joogno halkaa wey. Midda kaleeto markii laga gudbo xadiidkii laa tushaddu rixaalu ila ilaa halaathati masaajida oo xujo ay uga dhigteen culimmadu inaan loo safri karin ziyaaratu alqubuur, ayaa wuxuu walaaluhu ay ku ictiraadeen caam ma aha oo masaajidun buu khaas ku yahay. Ayib, masaajid inuusan khaas ku ahayn waxaa daliil u ah fahamkii saxaabada ridwaanullahi caleyh. Walaalayaal u fiirsada, waxaan soo guurinay ilaa afar saxaabi oo xadiidka u fahantay meel kasta oo barako khaasoy leedahay loo aado inay mamnuuc tahay safarkeedu. Waxaan soo guurinay Abu Nasrat Alkhifaari, waxaan soo guurinay Abu Hurayra oo ku waafaqay, waxaan soo guurinay Ibnu Cumar, waxaan soo guurinay Abu Saciidin Alkhudri. War ma fahamka saxaabadaad faham rag muta'akhiriina ku caaridaysaan? Saxaabada fahamkooda xadiidka iyagaa ugu aqoon badan, ayagaa nebiga ka qaaday, iyagu nebigu u sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, taasi waa midda. Midda kale, haddii la yidhahdo xadiidku masaajiduu khaas ku yahay, waxay culimmadu u daliishadeen qiyaas ahaan bay ku soo geliyeen qubuurtay ku diideen, waana qiyaaskaa nidhi waa qiyaasul wlaa ama qiyaasun fii macna alasli, midkuu Imaamu Shaafici yidhahda risaaladiisa weye. Macnaheeduna waxa weeye masaajidii oo fadli badnayd, dhulka Ilaahayna ugu barako badan, haddii loo diiday in loo safro saddexdaa mooye, qubuuri xaggay joogtaa? Bal masalada ha laga jawaabo. Masaajiddu dhulka Ilaahay bay ugu fadli badan tahay, in loo safrana waa la diiday waxaan saddexda ahayn. Qubuur miyaa la ogolaanaya marka? Qubuur oon masaajidda gaari karin in loo safro xaggee lagu ogolaanaya? Qiyaasul awlaa la yidhahdaa, waana qiyaasyada laysla ogol yahay inuu xujo yahay, xataa daahiriyadu oo diiday in badanoo ka mid a ogol. Amaa laa tushaddu rixaalu ilaa qabrin in mustatnaa minhuga la qadaro maanaan dhihin, waana macnahaan sax ahayn. Ama waa in ama macno guda weyn la qadaro oo la yidhaahdo laa tushaddu rixaalu ilaa mawdicin, oo xadiidku cumuumkiisa marka uu ku diido qubuurta, ama in la qadaro mustatnaa minhugiiyo mustatnaha isku jinsi laga dhigoo la yidhahdo laa tushaddu rixaalu ilaa masjidin ila ila alaaati masaajida, oo markaa wuxuu ku diidayaa qiyaasul wlaa. Labadaa weji baa xadiidka loo daliishanaya, laakiin ilaa qabrin annagu mana aanaa odhanin. Waa yani waxa wey waa arrin uun taqriiban. Ama Imaamu Shawkani baa ijmaaca soo guuriyey. Alimaamu Shawkani midda uu ka hadlayay ijmaaceeda uu soo guuriyey waa ziyaarada qabriga nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan doonayaa inaan idin kala qaado ziyaarada qabriga nebiga sal alay wasalam iyo ziyaarada qubuurta kale. Nebiga qabrigiisoo loo safro ziyaaro loogu safraay way suuroobi kartaa, laakiin say ku suuroobi kartaa? Si waxay ku suuroobi kartaa iska cad. Waxay ku suuroobi kartaa inuu ruuxa u safraya uu u safro masaajidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee Madiine ku yaallay.
Ilan isaga waa loo safri karaa, soo ma? Masaajidkii nebiga markaad tagto salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qabrigiisiina soo siyaaro, nebiga soo salaam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasay salafku samayn jireen ridwaanullahi caleyh. Ibnu Cumar sida Muqada Maaliga ku yimid, markuu safar aadaya ama ka yimaado ayuu macnaha qabriga nebiga tegi jiray, markaasuu soo salaami jiray Abubakar iyo Cumar inuu salaami jiray, markaa kadibna uu ka gadoomi jiray. Alimaamu Maalik wax kale iska dhaafay, xataa wuxuu karaahaystay in la yidhaahdo ziyaaradii qabriga nebiga, ziyaaradii qabriga nebiga lafdigaa xataa waa karaahaystay Imaam Maalik, wax iska dhaafay. Xataa yani ninkii la odhan jiray Zaynulcaabidiin maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay nin qabriga nebiga u dhuudhuumanayo meel yani ka gelgelaya. Markaasuu yidhi, war dhegayso, nebigu sal alay wasalam qabrigiisa wuxuu yidhi ciid ha ka dhiganina, ciidda waxa la yidhahda aad ku soo meel aad ku soo noqnoqotaan, laa tajcaluu qabrii ciidan, ciidda meesha lagu soo noqnoqdaya ama shayga kugu soo noqnoqda ha ka dhiganina buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Sidaas daraaddeed meeshaad joogtaba nebiga ku salli, salligaagu waa gaadhayaay. Ayib, axaadiis marka nebiga qabriga ziyaaradiisa ma diidin Ibnu Taymiya, kutubtiisao dhan bayna ku taallaa, waana lagu been abuurtay, wuu diiday, waa been. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaa loo ziyaaran karaa qabriga nebiga sal lay waslam, masaajidka nebigaa la aadayaa, isagaa loo qastayaa, isagaa markii loo qasta kadibna nebiga qabrigiisaa lasoo siyaaranayaa, dariiqadaasay sax ku tahay. Sidaasuu Ibnu Taymiya cabiray, kutubtiisao dhan bayna ku taallaa macnaha. Ayib, ziyaaradii xadiiskii ku saabsanaa nebigu inuu ziyaartay qabriga hooyadii, alxamdulilah walaalku waa waafaqay in nebigu socoto ahaa, soo ma? Laakiin ha ahaadee maxaad ka ogtahay inuu jidka ka leexday iyo inuusan ka leexanin? Qabriga nebiga, qabriga yani nebiga hooyadii qabrigeedu wuxuu ku yaallaa fi ariiqi bayna Makkata waalmadiina, kutubtay ku taallaa bilabwaa, halkaasay ku aasantahay, waa jidka loo sii mara Maka waay. Xataa hadduu nebigu jidka ka yara leexday, iyada uma safrine, socotadii uu socday unbuu yara hakaday, soo ma? Ha, waa waxaasoo midhan waa adilada la deliishanaya macnaha. Ayib, yacni waxaan jeclaan lahaa mabaaxista luqada. Wuxuu yidhi masaajid meeshii uu u safray Abu Hurayra ee Duurusiina, masaajid halkaa ku yaallay buu u safray. Waraawiy masaajid xaggee xadiiska ka soo arooray? Masaajid buu u safray waa masale qariiba, waa ziyaadaadka xadiidka lagu darayo wey. War xadiidka masjid buu u safray kuma taalle, Duuru Siinaa buu Abu Hurayra u safray, waana alwaadi almuqadasi meeshuu Ilahay ku magacaabay subxana wa tacala. Masaajid inuu ku yaallayna meelay ku soo aroortay ma jirto, suga waa kaas, saas wey macnaha. Ayib, midda kaleeto oo iyadana mudan runtii in laga hadlo, atarkii Bilaal wuxuu yidhi waa saxiix, yaa saxiixiyey ma sheegin. Xadiista hortanada miyaa lagu saxiixinay iyadoo waxba la sheegin? Intii cille ee uu lahaa iyo culimmadii daciifisay baan sheegay, cillooyinkiisina waa tiriyey. Saasoo kaleeto cillooyinka u fudha bixiyo, waxaad tidhaahdaa cilladaasi saasaa lagaga jawaabay, cilladaasi culimmadu saasay kaga jawaabay, war la aqbali karo. Laakiin hadal innaga dhexdeenna yacni waxa weeyaan xuju u baahan yahay iyo daliil buu u baahan yahay. Waxaa iyadana la mid a axaadiista ziyaarada qabriga nebiga ku soo aroortay sal alay wasalam, wuxuu yidhi waa saxiix, waa saxiix buu yidhi. Aniguna waxaan leeyahay hal xadiida kama asixin, waa maa bayna daciif wa mawduuc. Waxaa sidaas yidhi Alcuqayli fii kitaabihi Ducafaa, wuxuu yidhi laa yasixu fii hada albaabi shayun, hal xadiida kuma asixin buu yidhi. Waxaa ka mid a Ibnu Xajar fii kitaabihi Talkhiis Alxabiir, mujalladka labaad, safxada 571, wuxuu yidhi duruqu hada alxadiidi kulluhaa daciifa, waa axaadiista ziyaarada nabiga qabrigiisa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a Ibnu Taymiya, waxaa ka mid a Ibnu Cabdilhaadi, waxaa ka mid a Zaynuddiin Alkarmi, kitaabkiisa hadda waa yaallaa. Kulligood waxay xukumeen axaadiista qabriga nebiga ku soo aroortay ziyaaradooda ama waa daciif ama waa mawduuc. Culimada marka waxa weeye qaar baa saxiixa lama rabee, qaar baa saxiixa ciladeedii sheeg, ka hadal caalimkii culimadii, saasaa la doonaya wixii saasaa macnaha waxa weye doodda ay ku socon kartaa. Marka walaalayaal, muhimaddu waxa weeyaan safarka ayay mas'aladu tahay. Ilaa iyo haddana hal daliil ah, qur'aan ama oo sunno oo sugan oo oggolaanaya in qubuurta loo safro ziyaaradeeda lama hayo. Laakiin annagu waxaan haynaa xadiid saxiixo Saxiix Bukhaariga ku yaalla, fahamkii saxaabada ridwaanullahi calayhim, ijmaacii salafka oo uu soo guriyey rag fara badan oo uu ka mid yahay Abu Batta, qarnigii afraad noolaa. Waxaan doonaynaa marka qaabkaasoo kaleeta in wax loo soo guuriyo, una fiirsada dooddu intay socotay oo dhan naqligoodu waa muta'akhiriin waay, waa subkii iyo wixii ka dambeeyey. Annaguna waa mutaqadimiin iyo salafkii waay. Naxnu maca asalaf waalikhwatu maca alkhalaf. Khalafka yani waxa weeye iyo salaf hadday isqabtaan, salafka ka aqoon badan, salafka ka cilmi badan, salafka dariiqadoodaa ka fiican, salafka dariiqadoodii baanu ku soconnaa.
Nebiga qabrigiisana waa la ziyaaran karaa, qaabka loo ziyaaran karana waa wejigaas sugan ee macnaha culimmaduna tidhi, Ibnu Taymiyana sheegay, hayrkiina ay sheegeen. Xataa qabriga nebiga in la ziyaarto axaadiis badan baa waxay ku soo aroortay halkan adoo jooga haddaad nebiga ku sallido in macnaha wax way ay gaadhayso.
Mawduucanaytow mawduuca kale aan hadda aan u gudbaynaa, mawduucan mancu safar ila ziyaarat alqubuur. La la ha 15 دقائق. Ha raalli hada, raalli hada, aad raalli hada, aad raalli hada. لا يا شيخ، يا دقيقة دقيقة دقيقة، suga suga, hay khaldina suga, xagga xagga hay khaldina suga. Waxaa waaye nus iyo nus, 15 دقائق، 15 دقائق، khalaas intahat. Nus saaca kale waxaa loogu talagalay su'aala, waxaana tidhaahdeen wax su'aalan weydiinayna mala xaggii xaggaba. Waxa weeyaan labadii saac ya waxaa anaa ku sheegi dhegeyso, fadhigii iskuukaan dambeeyan guddiga iskugu imaanay ayaan labadii saacadood aan soo yaraynay oo aan ka dhignay hal saac iyo bar in mawduuca mase masalada laga hadla, barka kaloo harayna su'aala la isweydiiyo, xagga xagga laisku gudbiyo. Waan idiin sheegay, waan ku noqnoqday, waxaan idhi su'aaladana tartiib baan u hagaajinay inay qolo kasta ay afar su'aala soo gudbiyaan oo qolada kale loo gudbiyo, qolo kastana ay 15 mir hesho oy kaga jawaabtay su'aalihii. Labada qoloba xagga iyo xagga waxaad tidhaahdeen su'aalo waan isweydiinay intuu mawduuca socday baan isweydiinay. Marka mawduucaas dhammaa masaladaasayta waan ka gudbaynaa. Hadda waxaan u gudbaynaa masalada kale oo maya hadda kama qaadan kartid. Maxaa dhe nidaamkii aanu idinkaana idinka imaatay. Horta ha idin sheega, dhegeysto. Maalin dhaweed markaan isku imaanay, qolada tiri waktigan wuu nagu badan yahay oo aan su'aala waktiga barkii aan u dhigna waxay ahayd qoladiina ahayd. Markii su'aalihii nusaaci loo dhigay oo la yidhi shan afar su'aaladood xaggii xagga hala isweydaarsada hana la isweydiiya, qolana 15 mir ha qaato, qolana 15 mir ha qaato, laakiin mawduuca ha lagaga gudbo hal saac iyo bar oo ah nus saac iyo nus saac iyo 15 دقائق, 15 دقائق, khalaas hada intaha. Su'aalihiina idinkii baa diideen. Marka hadda mawduuc kale aan u gudbaynaa. Almawduuc min fadlikum ixsaanukum, dhalinyaroy aamusa. Haddii kala go'aan intaan gaarnaan dhehna masaajidka o dhan ba khali nooga dhiga, hadhow idin kale maxay cajaladooyinka iyo sheertooyinka ka fiirsada wixii socday meesha. Fariista oo aamuso. Haddaad wax kolley intiina waxaad u joogtaan halka inaad wax kordhistaan. Meeshan siyaasad maaha, wax siyaasad ku jira keligay baa jira meeshan oo dhanba. Anna markii siyaasadii hadhow tartan siyaasad ay noqotay ii imaada ii sacabee, wax markaan sheegay wax fiican iyo wax san bay ii sacabee, qawqawqa oo qosla garab bay ii noqonaysaa. Laakiin tan waa mid cilmiyeysan, waa mid diinteenna ee fariista, wada dhegaysta oo aamusa, waxna kordhista.